Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Macalinka TV. Qorshaha uu qofku u sameynayo noloshiisa. Waxaanu soo sheegnay qorshaha stebiska, tallaabooyinka la qaado marka la sameynayo. Waxaanu soo sheegnay stebka koowaad oo ah inuu qofku huudejiyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu nolosha ku qiimeynayo. Waxaanu soo sheegnay oo qodobka koowaad ku soo sheegnay maxay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha aad ku qiimeynaysaa. Waxaanu soo sheegnay qodobka labaad ku sheegnay inaad ogaato waxyaalaha ugu muhiimsan aad nolosha ku qiimayso, faa'iidooyinka ay leedahay. Qodobka saddexaadna waxaanu ku sheegnay qofku hadduu ogaan waayo waxyaalaha uu ku qiimeeyo nolosha ama waxyaalaha ugu muhiimsan noloshiisa hadduu ogaan waayo, dhibaatooyinkay u keenayaan. Qodobka afaraadna waxaanu ku soo sheegnay tallaabooyinka ay tahay inaad qaado marka aad rabto inaad samayso waxyaalaha ugu muhiimsan aad nolosha ku qiimayso. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa isla sida loo sameeyo waxyaalaha aad ku qiimeynayso noloshaada. Qodobkii hore ayay sii daba socotaa oo waxa weeyaan tallaabooyinka aad qaadayso ama waxa aad samaynayso markaad rabto inaad ogaato waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha aad ka rabto. Haddaba daawada, qodobka koowaad haddaan soo qaato, waxa weeyaan marka ugu horeysa waa inaad fahantaa maxayn uula jeednaa waxyaalaha ugu muhiimsan noloshaada. Run ahaantii marka qorshe la samaynayo, qorshahaasina aad rabto inuu noqdo qorsho runtii miro dhal ah oo noloshaada runtii wax ka bedela, waxa ugu horey la sameeyaa waxa weeyaan aasaas inaad samayso. Aasaaskii waa tiirarkii weeyaan qorshaha aad sameynaysay. Haddaba aasaaskaasi marka aad samaynayso, waxa ugu muhiimsan inaad ogaato waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee noloshan aad ku qiimeynaysaa. Waa maxay waxa aad nolosha ka rabtaa? Maxay tahay? Waa maxay waxaad is leedahay haddaad hesho adduunkan haad ku hesho noloshaadu wax noqonaysaa nolol aada u wanaagsan oo qof saciida oo runtii aada u faraxsan oo aada u raaxaysan aad noqonaysaa? Waxyaalaha markaad ogaato ee naftaadu hay ogaato ayaa waxa aad samaynaysaa markaa qorshihii aad rabtay inaad samayso iyo ahdaaftii aad rabtay inaad gaadho, kuwaas ayaad ku salaynaysaa. Kuwa haddii aad ku salayso oo iswaafaqaan ahdaaftaada aada nolosha ka rabto, qorshahaaga iyo aasaasku hadday iswaafaqaan oo ah waxa kugu muhiimsan noloshan hadday iswaafaqaan, waxay imanaysaa noloshaada runtii nolol isla jaan qaada oo raxa aynay noqoto. Mushkiladda ugu weynaa dhacdaa waxa ay tahay qofka markay iswaafaqi waayaan waxyaaluhu noloshan ka reebay ugu muhiimsan, waxyaalaha nolosha uu ku qiimeeyo, iyo markay iswaafaqi waayaan wuxuu qabanayaa. Waxaad qabanayso, waxaad isleedahay haad gaadhid, waxaad maalin kasta qabato, iyo markay iskhilaafaan waxaad nolosha ku qiimaysaa, waxaa halkaa ka imaada warwar iyo walaac iyo walbahar baa ka dhasha. Tusaale aan ku siiyo, nolosha waxaad ku qiimaysaa inaad hesho reer fiican oo wanaagsan ood isjeceshihiin. Adigoo nolosha taa ku qiimeeya ayaa waxaa laga yaabaa inaad jaadkaad cunayso. Jaadka marka aad cunayso, biilkii reerka aad ugu tala gashay ayaa laga yaabaa inaad ka dhigato markaa aad ku iibsato jaadka. Habeenkii marka aad soo hoyato adigoo jaadkii soo cunay, reerkii aad u soo hoyato ood aragto inuu reerkii bilaa biil yahay, biilkii aad siini lahaydna aad jaad ku soo iibsatay, maxaa kugu dhalanaya? Isla waqtigaasi walaac baa ku galaya. Waxaad ogaanaysaa wixii kugu muhiimsanaa oo noloshaada ugu muhiimsanaa oo reer fiican inaad yeelato inaad ku gaboodfashay oo masruufkoodii aad jaad soo siisatay. Markaa maxaa iskhilaafay? Wixii aad nolosha ku qiimeynayso oo reer wanaagsan ah iyo wixii aad qabanaysay oo ah inaad jaadaad cuntay. Labadii markay iskhilaafaan maxaa imanaya? Walaac iyo walbahaar iyo war baa ku galaya. Tusaale kale aan ku siiyo, nolosha waxaad ku qiimaysaa caafimaad oo waxaad leedahay nolosha wanaagsan waxa weeyaan nolosha qofku uu caafimaad ku haysto. Bal waxaad ka soo qaadaa adigoo nolosha ku qiimeeya inaad caafimaad wanaagsan hesho ayaa aad sigaar cabbaysaa. Marka aad sigaarka cabtay aad dhammaysato, maskaxdaadu maxay isweydiinaysaa? Qalbigaagu siduu yahay? Waxaad dareemaysaa warwar iyo walaac. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waxa iskhilaafsan nolosha waxaad ku qiimeynaysay aad ka rabtay oo caafimaadkii iyo sigaarkaad cabbayso. Oo waxaad arkaysaa sigaarkaad cabbayso inuu dhaawac u keeni karo caafimaadkaaga. Marka waxaa la yidhahdaa hadday iskhilaafaan nolosha waxaad ka rabto Waxaad ku qiimaynayso iyo waxaad samaynaysaa hadday iskhilaafaan, damiirka ku gubaya, warwar iyo walaacna ka bixi maysa. Noloshana inta aad sidaa ku sugan tahay happiness ma dareemaysid. Runtii waxyaalaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah qisada uu qore uu sheego ninka la yidhahdo Fiyaaz. Fiyaaz waa qoraa caan ah oo ku takhasusay cilmiga la yidhahdo human development. Wuxuu qoray book la yidhahdo The Road to Success, dariiqa guusha. Buuggiisa wuxuu ku soo qaadanayaa qiso yaroo aada u cajiiba oo tilmaamaysa qofku hadduu iswaafajin waayo wuxuu nolosha ka rabo, wuxuu ku qiimeeyo nolosha wanaagsan, iyo hadduu iswaafajin waayo wuxuu maalin kasta samaynayo ama wuxuu qabto, hadduu iswaafajin waayo iskhilaafaan, inuu qofka dhibahay u keenayso. Wuxuu waxa dhacday buu yidhi, iskuul baan soo booqday buu yidhi. Iskuulkii marka aan soo booqday ayaa waxaan ku arkay buu yidhi nin meesha ka shaqaynaya. Ninkiiban markaa aan salaamay, waan waraystay. Ninkii aad buu happy u ahaa buu yidhi, aad buu u faraxsanaa, naftiisu waxay dareemaysay kalkacal bay dareemaysay. Wuxuu yidhi ninkii markii iskuulkii aan ka tegey ayaa muddo yar ka bacdi ninkiibaa isoo booqday. Ninkiibaa anigoo seminaar jeedinaya seminaarka ka soo qayb galay oo i yimi. Ninkiiyo waxaan arkay aad u walaacsan, ninkiiyo aad u werwersan baan arkay. Waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, arrin baa igu dhacday. Wuxuu yidhi, iskuul baan ka shaqayn jiray oo waa iskuulkii aad igu soo booqatay. Iskuulkaa aan joogay ee beriga aan ka shaqaynayay lacag yar baan qaadan jiray, laakiinse happy baan ahaa, nolosheedu aad aad bay wanaagsaneed. Sababtuna waxay ahayd buu yidhi, iskuulka aad baa laygu ixtiraami jiray, aad baa la ii maamuusi jiray, aad baa runtii la ii kolkoolin jiray. Markaa dadka meesha jooga waanu is wada jecleen, aad bay nafteeda iskuulka ugu deganeed markay joogtay. Laakiinse wuxuu yidhi waxaa igu dhacay, waxaan damcay inaan lacagta la ii siyaadiyo. Markaa iskuul kaloo ka lacag badan ayaan tegey buu yidhi. Iskuulkii kale markii aan tegey wuu ka lacag badan yahay buu yidhi, laakiinse waxaan helay buu yidhi iskuul aan laygu ixtiraameyn, iskuul aan runtii aan laygu maamuuseen. Markaa nafteedu cidhidhi bay dareentay, walaac bay dareentay. Run ahaantii marka qaar waxaan ku fekeray buu yidhi xataa inaan isdilo, sababtoo noloshan aan galay cidhiidhiga ah ee walbahaarkaba arrintaa igu abuurtay. Arrintaa wuxuu yidhi ninkaasi markuu ii sheegay ayaan ku yidhi, xalkaagu waa fududya, waxaad samaysaa baan ku yidhi buu yidhi, warqadda iyo qalinkaa qaado, waxaad qortaa shanta shay ee adduunkan aad ku qiimeynayso, shanta shay ee noloshaada aad ku qiimeynayso, aad leedahay shantaa shay haddaan helo waxaan noqonayaa qof aad u muxuu ahaa degan, qof aad u raaxaysanaya, qof happy ah. Shantaa shay iisoo qor. Shanta shay waxaan ku yidhi liiska ha igu badin, laakiin shanta kugu muhiimsanuun, qof wax badan buu noloshan ka rabaa, laakiinse waxaa la rabaa shanta kugu muhiimsanoo soo qor baan ku yidhi. Shantii buu soo qoray. Shantii uu soo qoray waxaa ku jira oo uu soo qoray inuu nolosha uu ku qiimeeyo ixtiraamka, inuu ku qiimeeyo. Wuxuu soo qoray nolosha inuu ku qiimeeyo daacadnimada. Waxa aan liiskiisa ku jirin inuu nolosha ku qiimeeyo lacag, inuu ku qiimeeyo liiska uguma jirto. Liiskii markuu ii keenay baan ku yidhi, kaale, iskuulkii hore ee aad joogtay wuxuu waafaqsanaa shanta shay ee nolosha waxaad nolosha ku qiimayso. Iskuulkii hore aad joogtay waxaad ku haysatay ixtiraam iyo maamuus. Maamuuskii ixtiraamkuna waa waxyaalaha kugu muhiimsan nolosha aad ku qiimayso. Markii aad taa hadashay naftaadu raaxay dareentay. Iskuulkii labaad ee aad tagtay waxaad ka weyday wax nolosha aad ku qiimayso oo ah ixtiraamkii iyo maamuuskii, laakiinse waxaad ka heshay lacag baad ka heshay. Lacagtu kuguma jirto shantan shay ee tiri nolosha waan ku qiimeeyaa, kuguma jirto. Maadaama shantii shay aanay kugu jirin lacagtu oo ixtiraamku kuugu jiro, ixtiraamkii markaad weyday waa adigaa walaac iyo warbahaarka galaya adigoo lacag helay. Markaa wixii jawaabtii uu siiyey waxay noqotay shantaa shay aad soo qortay iskuulka buuxinaya, shaqada buuxinaysa haddaad ku dhex jirto noloshaadu waxay noqonaysaa nolol raaxa leh. Laakiinse shantaa shay wax ka soo horjeeda haddaad maalin kasta ka shaqaynayso, haddaad ku jirto, noloshaadu walaac bay dareemaysaa. Marka daawada qodobka waxaanu la jeednaa, haddii aad rabto noloshu inay kuu hagaagto, haddii aad rabto in damiirkaaga iyo iswaafaqaan, qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo jidhkaaga iyo caqliga iswaafaqaan ood dhinac u wada jeesato, waa inay iswaafaqaan waxaad nolosha ku qiimayso iyo waxaad qabanaysaa. Qodobkaas aad buu muhiim yahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee baan u ogaan karaa haddaba waaye nolosha waxaan ku qiimeeyo? Qof kasta wax badan buu nolosha ku qiimeynaya, aad bay u fara badan yihiin. Qof baa ku qiimeynaya lacag, qof baa nolosha ku qiimeeya inuu helo power iyo awood, qof baa ku qiimeeya nolosha inuu ummadda wax u qabto oo waxqabad dadka uu tuso, qof baa nolosha ku qiimeynayaba inuu dadka wax ka bedelo, qof baa nolosha ku qiimeeya caafimaadka, qof baa noloshan ku qiimeynaya inuu Ilaahay oo keliya ku xidhnaado, Ilaahay raaligeliyo.
Qofba waxbuu noloshan uu ku qiimeynaya. Marka inaad ogaato waxaad nolosha ku qiimeynayso aad bay u muhiim tahay. Haddaba su-aasha anigoo ka jawaabaya, sidee baad u ogaan kartaa? Kow, horta waxaa muhiim ah markaad rabto in naftaada aad gunteeda u dhaadhacdo ood ogaato nolosha waxaad ku qiimayso, qalin buug baad qaadanaysaa, meel gaaraad fadhiisanaysaa, cid kale waxba ka weydiin maysid, naftaadu keliyaad weydiinaysaa. Su-aalo saddexaad isweydiinaysaa. Hore su-aal waan usoo sheegnay oo casharkeena hore kaga soo jawaabnay, oo su-aashaasi waxay ahaydnaa naftaada waxaad weydiinaysaa su-aalo guud oo tilmaamaya naftu waxay jeceshahay, naftaadu maxay rabtaa, naftaadu maxay ka heshaa, naftaadu goorma ayay dareentaa raaxo, markay maxay qabato ayay dareentaa, waa maxay ashyaada marka aad qabanayso noloshaadu ay ku raaxaysataa oo raaxada ay dareentaa. Su-aalo badanoo noocaas waa isweydiinaysaa oo casharkeenii hore ayaanu kusoo sharaxnay. Laakiinse qodob kaloo aada u muhiima halkan yaala oo raba inaad isweydiiso, waxaad isweydiinaysaa haddii aad rabto inaad ogaato waxaad nolosha ku qiimayso, dhammaan wax kasta ood qabanayso ayaga waxaad isweydiinaysaa maxaa ka dambeeya. Shaqooyinka aad qabanayso oo dhan ayaad odhanaysaa maxaa keenay waxa inaan qabto. Tusaale aan ku siiyo, waxaad qabanaysaa kubad baad ciyaaraysaa, waxaad isweydiinaysaa waar wadiga kubadda ciyaaree, maxaad kubadda u ciyaaraysaa? Halkaa waxa kaaga soo baxay nolosha waxaad ka rabto. Markiiba waxa kugu soo degdegaya kubadda waxaan u ciyaarayaa in nafta jidhkaygu runtii uu sameeyo tamaariin iyo exercise uu sameeyo, kadibna arrintaasi caafimaad bay keenaysaa oo caafimaadkay ka qayb qaadanaysa. Halkaa waxaa iga soo baxaya inaad nolosha ku qiimayso caafimaad, waa koow. Waxaad kalood odhan kartaa kubadda waxaan u ciyaarayaa inaan caalamka kubadaha ka qayb galo oo tartanka caalamka aan ka qayb galo oo qof la yaqaano aan noqdo. Halka maxaa iga soo baxaya inaad caan noqoto oo ummaddu ay ku barato inaad nolosha aad ku qiimeynayso. Marka waxaan ula jeedaa wax kasta ood qabanayso waxaad isweydiinaysaa maxaa keenaya, waxaa kugu riixaya, motifka ka dambeeya ee kugu riixaya waa maxay. Kuwaasaad ayaad soo saaraysaa. Kuwa marka aad soo saarto waxaa laga yaabaa intaas oo shay oo aad samayso maalin kasta, markaad su-aashaa iska weydiiso intaasoo waxbaa kuu soo baxaya. Intaasoo wax markay kuu soo baxaan ay waxaad isku dayaysaa waxyaalaha soo noqnoqda ee markaad su-aashaa isweydiiso markasta kugu soo noqonaya ayaad gaar u qoraysaa. Tusaale haddaan kuu sheego, waxaad isweydiisay maxaad u cibaadaysanaysaa, markaase waxaa kuu soo baxay Ilaahay ma raali gelinaya. Haddana waxaad isweydiisay maxaad masaakiinta wax u siinaysaa, maxaa kuu soo baxay Ilaahayna raali geliyo. Haddana waxaad isweydiisay maxaad dadkaawad wax ugu sheegaysaa, waxaa kuu soo baxay Ilaahay ma raali gelinaya. Waxaas oo su-aalo marka isweydiiso wax oo dhan maxaa kaaga soo baxay? Ilaahay raaligelintiisa. Maxaa markaa kuu soo baxaya? Ilaahay raaligelintiisu inay lafdhabar kuu tahay. Markaa halkaasaad ku xariiqaysaa. Markaa su-aalaha haddii aad isweydiiso oo wax kasta ood samayso su-aashaa iska weydiiso, waxaad ogaanaysaa waxyaalaha dhabta ah ee nolosha aad ku qiimayso. Haddaan si kale kuugu dhigo, haddii aad rabto inaad ogaato nolosha waxaad ku qiimayso, waxaad qoraysaa senteniskan aad qoraysaa, waxaad qoraysaa isweydiinaysaa goorma ayay noloshaydu noqonaysaa nolosha ugu fiican marka aan helo maxay. Taa intaasaad isweydiinaysaa. Noloshaada goormaad odhan kartaa waxaan ku jiraa noloshii ugu fiicnayd? Goormaad odhan kartaa? Waa markay maxay aan helo. Maxaa kuu soo baxaya? Waa marka aan caafimaad haysto, waa marka aan lacag haysto, waa markaan Ilaahay ku xidhanahay, waa marka ummadda aan wax u qabto, waa marka ay dadku i jecel yihiin. Marka halkan maxaa iga soo baxay? Nolosha waxaad ku qiimaysaa ummadda inaad wax u qabato, inaad caafimaad qabto, Ilaahay inaad ku xidhantahay, ummadda inaad wax u qabato, intuba ay soo baxayaan. Marka dhammaan waxaad lisgaraynaysaa ood qoraysaa dhammaan waxyaalaha kuu soo baxay ee nolosha aad ku qiimeynayso. Hadhow baanu kala saaraynaa siday u kala muhiimsan yihiin. Qodobkaa marka aad samayso ee liiska aad taxdo, ee liiskaas uu wuxuu ku wada sheegayaa dhammaan waxaad nolosha aad ku qiimeynayso. Way fara badan karaan, 10 bay noqon, way ka badan karaan. Waxaad u gudbaysaa haddaba qodobkan baad u gudbaysaa, waa qodobka saddexaad. Qodobkan muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay waa inaad tartiibisaa, waa inaad kala huftaa waxyaalaha aad qortay oo kuwa ugu muhiimsan aad soo saartaa. Haddaba marka la rabo inaad kala hufto, waxaa la rabaa waxaalihii aad tiri nolosha waan ku qiimeeyaa, mid kasta waad dul istaagaysaa, waxaad isweydiinaysaa maxaan ula jeedaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qarinaysa soo galaan. Waxaa laga yaabaa inaad qoraalkaaga aad ku qortay waxaan rabaa ummadda inaan wax u qabto, saasaad ayaad qortay. Markaas haddana waxaad ku qoratay qoraalkaa ku qortay oo tidhi waxaan rabaa ummadda inaan wax ka bedelo. Labadaas way soo hoosgelayaan.
Marka waxaa la rabaa liiskii aad samaysay, wax alla waxa soo hoosgalaya, wax alla waxa isku mid noqon kara inaad isu gegeyso oo mid aad ka dhigto oo isku tartiibiso. Marka inta ugu muhiimsana saxda aad soo saarto. Qodobka haddaba markaad marayso, su'aal baa imanaysa. Liiska aan qoray waxaa laga yaabaa 10 shay inuu yahay baa laga yaabaa. 10-kaa shay waxaa la rabaa inaad ka soo saarto toddobada ama shanta shay ee kugu muhiimsan baa la rabaa. 10-ka shay ma wada qaban kartid, aad ba u adagtay, way kugu badanaysaa. Waxaa la rabaa shanta shay ee kugu muhiimsan ama 10-ka shay ee kugu muhiimsan inaad soo saarto. Haddaba sidaa u soo saaraya, waxaad u soo saaraysaa kow, waa qodob aad u muhiima qodobkani, waa qodobka aad ku kala saarayso kuwa kugu muhiimsan weeyaan. Kow, waxaad samaynaysaa 10-kii shay aad qoratay ayaad ka ugu horreeya soo qabanaysaa. Markaad ka ugu horreeya soo qabato ayaa waxaad ag dhigaysaa ka labaad. Labadoodaad comparison ku samaynaysaa, waa isbarbar dhigaysaa. Labadan shay keeba igu muhiimsan? Kaba soo qaadba, ka koowaad waxaad ka dhigatay Ilaahay raali ahaanshihiisa inaad hesho, ka labaadna waxaad ka dhigatay inaad caafimaad hesho. Labadaa shay baad markaa isbarbar dhigaysaa, keebaa kugu muhiimsan? Yacni labadiiba wax lagu leeyahay ma wada haysan kartid, bal mid sheeg horta, mid baa la rabaa inaad sheegto. Markaas waxaad oranaysaa, dee markaan labadan isu eego, raali ahaanshaha Ilaah, caafimaad, keebaa muhiima? Raali ahaanshaha Ilaah. Raali ahaanshaha Ilaah baad soo qaadanaysaa. Waxaad u barbar dhigaysaa kii kusii xigay, kii saddexaad. Ka saddexaad waxaa laga yaabaa inuu ahaaba inaad lacag yeelato. Waxaad is hor dhigaysaa haddaba inaad lacag yeelato iyo raali ahaanshaha Ilaah baas ag dhigaysa. Keebaa kuusii muhiimsan? Waxaa kuusii muhiimsan baad tiri raali ahaanshaha Ilaah. Waad ka tegaysaa kii saddexaad, ka afraad baad u gudbaysaa. Kii afraad waxaad isbarbar dhigaysaa kii koowaad. Ka koowaad baa kuu muhiimsan soo maaha? Haddana waad ka soconaysaa, kii shanaad baad geysaa, ilaa ka 10aad markaad gaadho. Waxaad mar kasta ka koowaad hor dhigaysaa, liiskao dhan baad ayaad barbar dhigaysaa. Ka koowaad markaad aragto in laysku waafaqsan yahay oo yahay kugu muhiimsan, meel baad dhigaysaa. Haddana liiskii baad ku noqonaysaa, kii labaad baad soo qabanaysaa. Kii labaad markaad soo qato caafimaadka ayaa waxaad barbar dhigaysaa dhammaan intii kalead hor dhigaysaa. Mid kasta waxaad leedahay caafimaadka iyo lacagta keebaa muhiima, caafimaadka iyo power inaan helo keebaa ii muhiima, caafimaadka iyo dadka xidhiidh in la sameeyo keebaa ii muhiima. Dhammaan waxaa lii nolosha aad ku qiimeynaysa ee aad liisgaraysay 10-ka ahaa iyo kii labaad oo caafimaadka ah baad hor isbarbar dhigaysaa. Markuu caafimaadku noqdo ka ugu muhiimsan, isna waad qaadaysaayoo liiskii hore ee aad halkaa dhigatay ayaad ku daraysaa. Haddana ka saddexaad baad soo qaadaysaa, dhammaan liiskaad barbar dhigaysaa. Marka laysku waafaqo, haddii laysku waafaqi waayo ay soo baxdo in isagii laga fiicnaado, waad ka tegaysaa isaga laftigiisii. Kii ka fiicnaaday ee ka muhiimsanaaday baad qaadaysaa, kuwii kalaad barbar dhigaysaa, waad socodsiinaysaa. Dhammaan waxaa la rabaa liiskaa aad haysato inaad laba kasta isbarbar dhigta la rabaa. Laba kasta markaad isbarbar dhigto oo mid kasta aad barbar dhigto kuwa kale oo dhan, markuu kuu soo baxo inuu yahay ka ugu muhiimsan ayaad meel dhiganaysaa. Waxa keliya laga rabo waa maxay? Shanta kuugu muhiimsanba waxaad ka soo saaraysaa 10-kaa. 10-kaa shay aad liisgaraysay ama 20-kaa shay aad liisgaraysay, waxaa lagaa rabaa shanta kuugu muhiimsan inaad ka soo saarto. Waxaad ku soo saari kartaa mid kasta waxaad barbar dhigaysaa ka kale. Marka qaar buu muran kaa gelaya oo waxa laga yaabaa laba inaad isbarbar dhigto ood kala garan weydo oo tirada keebaa isii muhiima. Su'aal baad markaa isweydiinaysaa. Waxaad isweydiinaysaa, haddii aan kan qaato oon kaa ka tago, noloshaydu raaxa ma dareemaysaa? Waa su-aashaas isweydiinaysaa. Haddaan kan kala qaato oo kaahan ka tago, noloshu raaxa ma dareemaysaa? Kay naftaadu markaa raaxa dareemayso ee raaxadu kusii badan tahay ayaad qaadanaysaa. Markaa daawada, qodobkan wuxuu tilmaamayaa marka aad rabto inaad isbarbar dhigto liiskii aad samaysay ee tilmaamaya waxyaalaha nolosha ku qiimayso, waxaa laga rabaa mid kasta inaad barbar dhigto kuwa kale oo dhan. Markuu aad aragto inuu kuwii kale ka wada fiicnaadayna, meel baad dhigaysaa. Ka ku-xigaad soo qaadaysaa, kuwa kalaad barbar dhigaysaa. Haddii markaad barbar dhigto isku mid noqdaanna, waxaad ku kala saaraysaa su-aasha aan kuu sheegay hadda. Haddii kan aad wadatay ee aad barbar dhigaysay ka kale uu fiicnaado, kii kale ee aad barbar dhigaysay kaa kalaad qaadanaysaa, oo intaad isaga qaadato ayaad kuwii kuu soo hadhay oo dhanba aad barbar dhigaysaa. Qodobka marka aad samayso daawade, waxaa kuu soo hadhaya shan baad kala soo baxaysaa. Shanta shay ama toddobada shay ee kuugu muhiimsan noloshaada ayaad kala soo baxaysaa. Markaad toddobadaa kala soo baxdo ama shantaa kala soo baxdo, tusaalahan ku siiyo, waxaad kala soo baxday, waxaad tiri nolosheeda waxa ugu muhiimsan oo lambar one ah raali aanshaha Ilaah. Waxaad tiri qodobka labaad ee nolosheeda ugu muhiimsan ee nolosha wanaagsan ku qiimeeya waa caafimaad. Waxaad tiri shayga saddexaad ee noloshan aan ku qiimeeya aan aada u jeclay waa maxay? Waa reer fiican iyo family weeyaan. Qodobka afraad waxaad tiri nolosha waxaan ku qiimeeya oon aada u rabaa waa lacag iyo dhaqaale.
Qodobka shanaad waxaa tii noloshan waxaan ku qiimeeyaa oon ka rabaa waa aqoon iyo macrifa. Qodobka lixaad waxaa tii noloshan waxaan ku qiimeeyaa oon ka rabaa ummadda inaan wax u qabto, xidhiidh aan la sameeyo. Lixdaa shay ka soo qaadba inaad soo saartay oo tiri lixdaa shay ay noloshaan ku qiimeynaya. Lixdaa marka aad soo saarto, qodob kale halkan lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa lixdan shay aad soo saartay inaad iyaga laftigooda sii kala saarto oo sida u kala muhiimsan yihiin aad u sii kala saarto, ood soo saarto ka ugu muhiimsan aad soo saarto. Marka isna waxaad samaynaysaa, ka koowaad baad soo qabanaysaa, waa raaliyaanshaha Ilaahay. Waxaad barbar dhigaysaa kuwii kale oo dhan. Maxaa kuu soo baxaya? Number one inuu yahay raalliyaanshaha Ilaahay. Sababtoo ah haddii caafimaadka marka laga hadlayo, adigoo caafimaadkaagu liito, haddaad Ilaahay ku xidhan tahay, caafimaadku uu kaa yaraanaya, xanuunku uu kaa yaraanaya, xanuunka dareemi maysid, sababtoo Ilaahay baad ku xidhantay. Adigoo lacag aan haysan, haddii aad Ilaahay ku xidhan tahay, waad u sabraysaayo xanuunku uu kaa yaraanaya. Adigoo runtii xidhiidhkaagu Ilaahay wanaagsan yahay, haddii aanad fahmi lahaynin, waad u sabri kartaayo noloshaadu caadi bay noqonaysaa, oo runtii ma dareemaysid xanuun badan, ma dareemaysid. Dhammaan kuwa kalena waa sidaa. Yacni markaad raalisha Ilaahay had haysato, waxa kalena kuu fududaanaya. Laakiinse kaa haddaanad haysan oo lacag aad haysato, millions aad haysato, naftaadu cidhiidhi bay dareemaysa, happy ma dareemayso noloshaadu. Haddii aanad raaliyanshaha Ilaahay aanad haysan oo caafimaadkaagu aada u wanaagsan yahayna, iyada naftaaduna cidhiidhi bay dareemaysaa oo wanaag ma dareemayso. Kuwa kalena waa sidaas leeg. Markaa leeyanshaha Ilaahay waa ka koowaad. Ka labaad soo qaad waa caafimaadka. Caafimaadka markaad kuwa kale u barbardhigtana, waxaa kuu soo baxaya inuu number two yahay. Haddii aad lacag haysato oonad caafimaad qabin, maxay kugu filantay? Haddii aad caafimaad qabto, caafimaadkaagu hadduu liito oo family fiican haysatana, laftigeeda waa dhibaato weeyaan. Haddii caafimaadkaagu liito oonad xidhiidh fiican dadkii la lahayn oo aanad ummaddii wax u qabanayna, oo ummaddii wax u qabanaysaan ujeedaa, oo dadkii aad wax u qabanayso, laakiinse caafimaadkaagu liitana, idin waa mushkilad weeyaan. Marka waxaa kuu soo baxaya caafimaadka la'aantiina nolosha inaanay waxba ahayn. Marka waxaa laga rabaa lixdaa shay inaad u kala horeysiiso sida u kala muhiimsan yihiin. Ka kugu horeeya waa raalinshaha Ilaahay, ka ku xiga waa caafimaadka. Anuu tusaalumaan ku siinaya, laakiinse waxaa la rabaa adigu noloshaada inaad eegto oo waxyaalaha kugu muhiimsan aad garato. Qodobka muhiimka halkan ayaa waxa weeyaan, marka laga hadlayo isbarbardhigga waxyaalaha kugu muhiimsan, waxa muhiima qofka biniaadamkii waxyaalo badan buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa marka aad rabto iminka carabkaagu markuu rabo inuu raaxaysto, waxaa samaysaa wax macaan baad cunaysaa. Dhagahaagu markaad rabto inay raaxaysato, waxay dhegaysanaysaa, waxay raadsanaysaa waxay dhegaysato, dee muxuu ahaaye soo jiita. Indhahaagu markay rabaan inay raaxaystaan, waxaad raadinaysaa waa maxay? Dee waxay indhahu ku doogsadaan baad raadinaysaa oo runtii aad rabto muxuu ahaaye. Su-aasha haddaba waxay tahay, qalbigaagu haddaanu raaxaysanayn, maxaad ku raaxaysanaysaa? Waxaan ula jeedaa inuu ka koowaad yahay raalliyaanshaha Ilaahay. Si aad u ogaato qodobkan waanaad fahamtaa. Qalbiga waxa raaxadiisu ay ku xidhan tahay waa iimaanka Ilaahay. Qalbigu markaasuu raaxaystaa. Markaa qalbigu haddii aanu raaxada aanu haysan, haddaanu iimaankaa haysan, isagoo intii kaloo dhan aad wada haysato, ma raaxaysanaysid, sababto waxaa kaa maqan iimaankii baa kaa maqan. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa mar kasta qodobka koowaad waa inuu ku ahaado raalliyaanshaha Ilaahay. Qodobka markaad halkaa aynu kaga baxno, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa muxuu ahaye, waa ka afaraade. Waxa weeyaan waa inaad samaysaa mission statement, risaalo waa inaad samaysaa, qoraal yar waa inaad samaysaa ood ku soo koobayso lixdaa shay ee noloshaad ku qiimayso. Qoraalkaa yar wuxuu odhanayaa nolosheeda waxaan ka rabaa raali anshaha Ilaahay iyo caafimaad aada u wanaagsan iyo dhaqaalo wanaagsan iyo ummadda inaan xidhiidh wanaagsan aan la sameeyo anigoo aqoon badan la leh. Markaa waxaad ku soo koobaysaa statement baad ku soo koobaysaa valueska waxyaalaha nolosha ku qiimayso oo dhan. Intaa hadda aan sheegay, lixdaa shay hadda aan kuu sheegay tusaale ahaan oo kale, ayaad statement baad ka qoraal baad ka dhigaysaa. Qoraalkaa yar baad haysanaysaa. Qoraalkaa yar wuxuu noqonaya waxa ku hagaya ayuu noqonayaa. Haddaba haddaan kusoo koobo qodobkan, haddaan kusoo gebagabeeyo maanta casharkeena qisadan yar, The Road to Success, ninkaa buugaa qoray Vyas baa wuxuu leeyahay waxa dhacday buu yidhi. Maalin maalin ka mid a anigoo wada maraya ayaa waxaa ku soo baxay inan baan ku soo baxay baabuur wata. Inanka baabuurka watay waxa la socday buu yidhi gabadh baa la socotay. Waxa meesha maraayay dumar baa maraayay, meeshana roob baa da'ay. Wuxuu yidhi inankii yaraa baabuurka watay wuxuu sameeyey baabuurkiibu intuu si xun u kaxeeyey ayuu dumarkii uu ku qooyey markaa biyihii roobka, dumarkiibaa qooyey oo biyihiibuu ku saydhiyey. Arrintaasi markay dhacday Ayaa wuxuu yidhi, waxaan soo istaagay meeshii, gabadhii baan markaa la hadlay. Waxaan ku yidhi, telefoonkaaga isii. Gabadhii la socotay inanka telefoonkeedii markaan qortay ayaan maalin dambe gabadhii la hadlay. Su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, research baan wadaaye, waxaad ii sheegtaa nolosha waxaad ku qiimayso, nolosha waxaad ka rabteed ugu jeceshahay ii sheeg. Liis bay ii sheegtay. Marka liiska ii sheegtay waxaa ku jiray, buu yidhi, inay nolosha ku qiimayso ixtiraamka, in qof in la ixtiraamo inay nolosha ay ku qiimayso. Waxaan ku yidhi haddaba, waxaan ku yidhi, ayuu yidhi markaa ninka buugga qoray, maalintii sidaa ahayd inankii kula socday muxuu ahaa? Waxaa tiri, ninkaasi waa ninkan mustaqbalka wadaagayno oo waa khatiibkaygii weeyaan. Waxaan ku yidhi, ninkaasi dumarkaasu ku seedhiyey biyaha, waxaana ii muuqatay inaanu ixtiraam u haynin dumarka. Ninka dumarkaa dhan biyaha ku seedhiyey aan u cudur daaran xataa, waxaa ii muuqata inaanu ixtiraam u haynin. Adiguna waxaad ii sheegtay nolosha inaad ku qiimayso ixtiraam. Ma laga yaabaa ninkaas inuu ku ixtiraami waayo oo halkaa ku kala tagtaan? Waxay tiri, ma garanaye, bal waan eegi doonaa. Wuxuu yidhi, gabadhi waa iska tagtay. Muddo ka bacdi bay telefoon ii soo dirtay. Telefoonkii markay ii soo dirtay waxay igu tiri, sidaad sheegaysay u dhacday. Waxa ii soo baxday, bay tiri, ninkan aan maalintaa wada soconay inaanu dumarka qiimayn, inaanu reerkooda dumarka jooga aanu ixtiraamin, inaanu walaalihii ixtiraamin. Marka arrintaa markaan arkay, aniguna han ogaaday waxa iigu muhiimsan nolosha inay ixtiraamka tahay, waxay noqotay inaanan isfahmi karin, inaanan wada noolaan karin. Halkaasaan ku kansalay ninkaa inaan la siiya muxuu ahay socdo. Waanaad mahadsantay inaad igu baraarujisay waxyaalaha nolosha ku qiimeeyo, sababtuna ay tahay dee mushkilad baan geli lahaa. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa xataa wax kale iska daayo isguursanaya haddaanay isku mid ahayn waxyaalaha nolosha ku qiimeeyaan ay ku kala duwan yihiin, mushkilad baa soo kala dhex dhacda. Tusaale yartoo kooban haddaan ku siiyo, gabadhu hadday ku qiimayso nolosha lacag hadday ku qiimayso oo ninkuna uu ku qiimeeyo wax kale oo isguursadaan, gabadhaasi ninkaa markasta waxay ka rabtaa lacag bay ka rabtaa, sababtoo nolosha taasi ku qiimaysaa. Isaguna wax kale inuu ku qiimeeyo, way iskhilaafayaan. Haddii ay gabadhu nolosha ku qiimayso shaqo oo ninkuna uu aaminsan yahayba gabadhu inaana shaqin, gurigeeda ay fadhido uu aaminsan yahay, oo isguursadaan, maxaa imanaya? Da waxa imanaya waxa kala duwanaanaya qof kasta wuxuu nolosha ku qiimeeyo. Iyaduna shaqay ku qiimaysaa, inay shaqaysatay rabtaa, isaguna wuxuu rabaa gabadh guriga fadhiisata. Maxaa marka imanaya? Labadan qof waxaa kala duwan waxalay nolosha ay ku qiimeeyaan, waxalaha nolosha wanaagsan ay ka aaminsan yihiin. Markaa daawada, waxaan kusoo gabagabeynaynaa waa inaad ogaataa waxaad nolosha ku qiimayso. Arrintaa markaad ogaato ay ku caddaato, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee odhanaya: sidee baan u gaari karaa, sidee baan qorshe u dejin karaa arrintaa i gaadhsiiya? Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.